Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka jooga oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayey ee kolba meeluba cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fi suurati Alisra, fi suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu alracdu bixamdih. Onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walard wاطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa uu tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Mucjizaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo, wuxuu le walaqad kunna nasmacu tasbiixa acaami wa huwa yu'kalu buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna, waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyay waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi, markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi, qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyahy, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux Ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay, kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooday, waxaa lagu yidhi: ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aada u gubtay baa la yidhi. Idan inagu maxalu shaahidkeenu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysa. Ayuha alaxiba, tasbiixaadku sida ay muhimka diintan ugu yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida buu ku bilaabay. 114-ka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurati Saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. Suurat Alxadiidna ma fi lardigunbaa ah walardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati walardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Aljumca, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suuratu Taqaabun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabbika alacla aladii khalaq. Waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood, shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdaladay ku bilaabmaan: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala nuura wadulumaat, yacni Ancaam iyo Baqara iyo Kahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdi lkitaaba walam yajcal lahu ciwaj iyo Saba. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? Xamdala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo ah waa soo aroortay afar jeer, ficil mudaaric iyadoo ah waa soo aroortay 20 jeer, siiqatu amr iyadoo ah 18 jeer, siiqatu ismi faacil iyadoo ah maratayn, siiqa masdara iyadoo ah laba goor, siiqa ism iyadoo ah 41 jeer. Yacni 87 meelood bay tasbiixda ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. In Qur-aanka 114-ka suuradood 47 ka mida tasbiixi ku jirta waxa ay tilmaamaysaa kamigaa tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan bay leeyihin culammadu. Tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda Allahi siday qiimaha ugu leedahay ayay sheegaysaa bay leeyihiin. Intaasoo siyaqoo tiro badan leh inay Qur-aanka ugu soo aroorto, 47 suuradoodna ay ku soo aroorto 83 aayadoodoo ka mid ah. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka tasbiixdu siday muhimka u tahay, Ilaahay ambiyada inta badane Qur-aan ku soo aroortay in badanoo ka mid a tasbiixdooda Ilaahay inoo sheegay. Nabiyullaahi Moxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam in Alla soo diray waxyaabaha lagu cileeyay waxaa ka mid a in dadku tasbiixsadaan. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasiila baa Ilahay leeyay. Waxaa nabiga loo soo diray in Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo oo la weyneeyo oo loo hiiliyo oo Alle loo tasbiixsada baa la yidhi bukratan waasiila. Waxay culammadu yidhahdaan litu'minuu billah iyo walitusabixuuhu bukratan waasiila baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Muusa markuu dalbaday walaalkii in Alle nebi uga dhigo, waxay yidhahdaan waa ninkii walaal ugu anfac badnaa baa la yidhahdaa Nebi Muuse, waayo walaalkii Ilaahay wuxuu uga baryay in isna nebi laga dhigo. Nabiyullaahi Muusa walaalkii markuu rabay in nebi looga dhigo ee Ilaahay ka aqbalay, maxaa uu ku cileeyey? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri waashirku fii amri. Sababtu u dalbanayaa waa maxay?
Kay nusabbixaka kaiira buu yidhi, kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Ilaahayo walaalkayna rasuul ka dhigo, igu dar oo igu xooji, kay nusabbixak, si aanu kugu tasbiixsanno oo uu iila xoojiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbow igu dir buu leeyahy. Nebi Yuunusna waynu soo marray tasbiixdiisii iyo in Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxa lagu badbaadiyey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Muusa oo markuu yidhi Rabbi aan ku arko, ee Rabbi yidhi arki karimay sida buurtaa eeg, ee Rabbi buurta tajalli u sameeyey, ee buurtii dekan dekan noqotay, markuu miyirka ku soo noqday tasbiix buu ka bilaabay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Tasbiix buu ka bilaabay baa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay wuxuu weydiistay in ilmo la siiyo isagoo gaboobay. Ilmihii baa Rabbi yidhi waa ku siiyey. Aayad ii yeel baa la yidhi. Aayadda waxaa la yidhi 3 maalmood dadka ha la hadlin, ramsi mooyaane, ishaaraad inaad kula hadasho mooyaane, hadal caadiya ha kula hadlin, laakiin arrin iyada ha ka tegin baa la yidhi. Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar baa la faray. Ilaahay ilmaha waa ku siinaya, laakiin dikriga Ilaahay badso. Dikrigii markii la sheegay tasbiixdu waa ka mid, haddana gaar baa loo sii sheegay bay leeyihin, oo waxaa la yidhi wasabbix bilcashiyi walibkaar. Nabiyullaahi Ciisa Ilahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago ee la yidhaahdo maa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyada ilaahya naga dhigta? Waxau ka bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay, qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Subxaanak buu ka bilaabaya. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu faray qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, jidkayaan idinku yeedhaya waa kan, Ilaahay baan idinku yeedhaya anigoo calaa basiira ku sugan, ana waman ittabacanii, aniga iyo intay raacdayba, wa subxaana Allahi dheh baa la leeyahy, wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baan xumo ka hufayaa, inta Rabbi ceebaysana kama mid yahi. Mushriku waa ceeb leh. Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisuu diiday, cibaadadu Alla la siinayuu diiday, Rabbi buu ceebeeyey weeyaan. Ilahay markaa wuxuu leey waxaa tidhaha wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Bale Qur-aanku ambiyada daaye, dadka kale saalixiinta ah ee Ilaahay jannaadka korkoreeya u ballan qaaday astaamahooda waxaa lagu suntay tasbiixdu inay ka mid tahy. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwa aayaadka iyaga rumeeyey, inamaa yu'min biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa rumeeyey waa kuwanoo qura baa la tilmaamaya, waa kuwa Ilaahay marka la xuso ee la xasuusiyo hoobta iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu bixamdi rabbihim baa Ilahay yidhi. Ilaahay u tasbiixsada iyagoo ku dheehaya xamdiga Alle, waan isweynayni ku jirin baa Rabbi leeyahy. Masaalixiinta qura maya, Ilaahay malaa'igtu inoogu tilmaamo, innaa lanaxnu lmusabbixuun bay tilmaamayeen, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igtaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tasbiix laazimaan. Ahlu jannaha, dadka khayrka badan leh ee guulaysta, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ku dhawaaqayaan dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdi iyo tasbiix baa Ilaahay kaga warramaya. Ahlu jannu dacwaahum fiiha subxaanak ayaa Rabbi ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, tasbiixdu diinta markaa maqaam sare kaga jirta. Dadkan dambe waxyaaba bidaca ama bidac la mooday baa la isku dayay in lala dagaalamo, laakiin waxaad mooddaa in la raaciyay wixii diintu faraysay dadka. Waa suufi iyo waa kan baa la yidhi. Dabeetana dadka cidda ugu fiicani fariidka ahi waa ninka uun salaada yara haleela, markuu ka baxo Tira aan la garanayn oo faracaynkaa la ydhahdo, subxaan subxaan Allah inta la yidhaahdo dhammeeyo iska taga. Laakiin nolosheenna waxay u badan tahay in tasbiixaadku ku yaraadeen, iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannay oo ay ahayd innaga subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim warinaya, Abidar uu ka soo wariyey, waxa uu la yidhi, nabigu wuxuu ku yihi: "Alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah?" Waxyaabaha Alla u jecelya ma kuu sheegaa, buu nabigu ku yidhi. Haya, noo sheeg baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi, buu nabigu ku yidhi. Kuwa iyagoo Alla ugu jecel yahay waxaa ka mida subxaana Allahi wabixamdih. Xadiis labaad Abidar uu warinaya wuxuu leeyahy, nabigaa la weydiiyey: "Ayu lkalaami afdalu?" Warka maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku yihi: "Mastafa Allahu limalaa'ikatih", wixii Alle malaa'igtiisa u doortay, aw licibaadih, oo waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih. Idan ayuha alaxiba, tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa, cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan, cibaadooyinkaan wakhtiga lahayn, shuruud lahayn. Waxaa laga yaabaa salaad, soon, xaj, shuruuday leeyihin, waqtay leeyihin, waa la mudeeyey, wakhtiyadaasunbaa la sameeyey. Ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadada mutlaqa ah, fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aada la iman karto. Waxaanu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Haweentii wardiday ee uu nebigu ku soo noqday, wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi, oo ah weedhahana subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisa, iyo zinata carshihi, iyo ridaa nafsihi, iyo midaada kalimaatih. Idan ayuha alaxiba, tasbiix ama tacaamkaa ha noqoto ama salaadba ha noqoto. Cumar bin Alkhadaab maxaa laga sheegayay? "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Salaaddii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeran, muxuu yidhi? "Walow kuntu musabixan", haddaan tukanayo sunno, yani haddaan tukanayo anigoo safara, tafaralkaa baan dheerayn lahaa buu leeyay. "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Idan tasbiixdu waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Sharcigu intaba wuu soo arooriyey. Shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa, waa inaga aayaadka soo aragnay, walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix, Ilahay yidhi. Nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabadeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxaynu idhaahno? Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxay culammadu yidhahdaan tajadud nicam, nicmo hadday kuu cusboonaato, falama afaaqa qaala subxaanak. Wuu caafimaad qabay, dabeetana wuu miyir beelay, dib buu u caafimaaday. Waxay yidhahdaan tajadud nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak. Waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso waa laga horaysiiyaa, fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu baa Ilaahay markaa yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, ama ducadii allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant. Waxay sheegaysaa in la tasbiixsado. Markaad wada eegto, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, maalintii 100 jeer ninka yidhaahda, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr. Saxiixeynku ku yaallay, xataa hadday xoorka badda leeg tahay. At least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta, oo sakaa'irta maxaa ka badan? Subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaa dhegaysanaysa, imisaa khayr aad u malaynaysa? Waagu markuu baryaabaynu war bilownaa, Haddaanad adigu warramayna, mid warramaya dhegaysanaysa, ama TV ha ka warramaya, ama raadiyo ha ka warramayo, ama telefoon ha kuugu warramayo, ama suuqa ku sheekaysta, mid warramaya. Warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira? Imisaad isleedahay base kitaabka sharka geli kara? Idan waxaad maanta cala alaqal waxaad sakaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, oad 100 jeer tidhaahdo, wax la dhaafo maaha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, an in sha Allahu tacaala waxaynu ka gaadhno mowduuca tasbiixda ku saabsan, siiba Qur-aanka iyo siduu ugu soo arooray wax ka mid ah, waayo Qur-aanka 47 suuradooda ka mid ah, 83 aayadoodoo ka mid ah ayaa waxay tasbiixdu kaga soo aroortay 87 goobood. Waxay tilmaamaysaa tirada inta leegi ahmiyadda Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala tasbiixda iyo macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay. Idan wax ka mid ah wixii aynu ka gaadhna baynu tilmaami doonaa. Tasbiix, subxaana Allah, ereygaas liyan macnihiisu waxa weeyaan Rabbi oo wixii aan u cuntamin, u qalmin laga fogeeyo. Waa tansiihu llahi subxaana wa tacaala.
Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wixii aan u cuntamin ama u qalmin laga fogeeyo. Taxmiidda ama xamdaladuna waa Ilaahay oo lagu ammaano kamaalkiisa dhammaantii iyo afcaashiisa. Idan subxaana Allahi wa bixamdihi qofka muslimkii markuu leeyahy waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa wixii naqaa'is oo dhan, wuxuu u sugayaa wixii wanaag oo dhan. Ereyga kan waa lafdi carabka ku fudud, laakiin aayaadka Qur-aana markaynu eegno wax badan ayaa Ilaahay faray nabigu inuu u adeegsado calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, dunida waxaynu u nimi in layna imtixaamo, waana imtixaan. In badan baynu tilmaamnay ama Qur-aanka soo aroorin oo Ilaahay tilmaamayo kullu nafsin daa'iqat lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dunida intaynu joogno shar iyo khayrba in laynagu imtixaami doono. Dadku inta badan sharka imtixaankiisay fahmaan, oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama ammaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi, imtixaankaa dadku inta badan wuu gartaa. Waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala markay dhibtaa la kulmaan. Dhanka kalena waa imtixaan caafimaadka, xoolaha, nabadda, adduunka, magaca, maamuuska, sultada, kullu haada iyana waa imtixaan kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaanba martay, oo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa alcasri aldahabi lilyahuud. Waxay culimmada taariikhdu ku tilmaamaan cusuurtii dahabiga ahayd ee Yuhuud soo martay. Waa cusuur Ilaahay uu u kulmiyey diinta iyo madaxnimada isugu kulbeertay. Waa casrigii Taaluut ka soo bilaabmayey ee Nebiyullaahi Daawuud uu qabtay madaxnimada kadib isagoo nebiya. Taaluut iyo nebigii la joogay labay kala ahaayeen, laakiin casrigii Nebi Daawuud baa Ilaahay isugu daray nebinimada iyo madaxnimadaba. Kadibna Nebi Sulaymaan oo imtixaan ballaadhan la geliyey oo Ilaahay weydiistay imtixaan aan isaga dabadii cidnaba intuu salaad ama wakti macrad la soo maray wax dhaadhaafiyey, ayuu Rabbi wuxuu weydiistay imtixaankan ka weyn in la geliyo, oo ah boqortooyo aan cid aniga iga dambaysa u ii cuntamin in lagu itixaamo. Tii baa la siiyey, dabeetana wuu ku guulaystay imtixaankaa. Markuu ku guulaystay, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay.
Waxaana Alla ku tilmaamay nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay ku tilmaamay. Nicma alcabd, addoon fiican inuu yahay, addoonkii uu fiicnaa oo noqosho badan. Qur-aanka Ilaahay ambiye kaluu tilmaamo oo imtixaamay oo dhib lagu imtixaamay, iyana waa rusul, waa ambiyo. Qur-aanku Nebi Ayuub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane. Nebi Ayuub oo la imtixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay, sunnadana culammadu waxay tilmaamaan, axaadiista ay sugaan, inuu 18 sannadood uu bukay. Isagana Ilaahay markuu imtixaankaa ku guulaystay wuxuu ku yidhi fii nafsi suura: nicma alcabdu inahu. Lafdigii lagu tilmaamay Sulaymaan, inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu, ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaanu hellay addoon sabir badan inuu yahay, isaguna nicma alcabd, awaabna waa lagu sheegay. Idan labada imtixaanba waa laba la ismariyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo labada imtixaanba la mariyey, laakiin labada imtixaanba waxyaabaha Ilaahay faray inuu adeegsado si ugu guulaysto. Imtixaanka dhibta ah, fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilahay wuxuu nebiga faray: waxaan ku amray ku dhawaaq, gaaladu waxay sheegaysana ha u dhegtaagin, ka jeeso. Adigu wixii lagu faray samee, iyaguna waxay doonaan ha sheegaan. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa kaahin, waa kan ay waa la maagay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwan kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Aday kugu jeesjeesayaan, laakiin xataa taada dembi ka weyn bay ku jiraan, oo maxay ah? Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala cid kale ku lamaanaynaya oo la caabudaya. Haddaba Nebi Maxamed cidhiidhi baa haleelay, ka haleelay Rabbi waxa laga sheegaya iyo diinkiisii sida looga hor yimi. Waxaad qiyaastaa adiga, innaga waxa laga yaaba inaynu dhahno dacwad baynu sheegno, dadkii baa aqbali waayo. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo war Ilaahay ka baqa, uu yidhahdo kan yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo, waa been, waa dawakheeyaa, dhegaysanina, maxaa kuu dhici lahaa? Yani inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye, haddii adeerkaa uu iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba uu isna wax kaa daba sheegaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya, adeerkii Abilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay. Ilaahay diintiisa sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa uu markhaati furaya cidhiidhigaasi jiro. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed, waxay ku hadlayaan daraaddeed inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso. Aayaad kale: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falaclaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw ja'a macahu malak. Aayaad badan baa Ilaahay kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga soo gaadhay. Laakiin malxal muxuu kaga baxaya? Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixdaada ku maraya amase ku dheehaya xamdiga Alle subxaana wa tacaala, inta sujuudana ka ku biiraya, ka mid noqonaya. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaaun yustashfaa bihi min diiqi sadr wa tiryaqun lilaxzaan bay yidhahdaan. Dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada, oo ah subxaana Allahi wa bixamdih iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culammadu waxay leeyihiin aayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado Waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maala fi suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir. Oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabixhu adbaara sujuud baa Ilahay yidhi. Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu beryin iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar." Sabir, Ilaahay yaboohiis iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wamin alleyli fasabixu waidbaara annujuum." Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: "Fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabixhu leyla طawiila." Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaanah wa tacaala tatmainu lquluub, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Kaasaa asala. Tasbiixda iyo taxmiidkuna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaanah wa tacaala. Si gaara markaa loo faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo, inuu maxay? Tasbiixsado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadii iyo mid nafsiiba qabsaday oo Ilaahay tasbiixdan isna ku badbaadiyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi ulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabuda, subxaanak, xuma ka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshan uu ku jiro wuxuu sugayaa bay culammadu leeyihiin inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidalaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy: laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, inii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilaahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay: falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa anahu kaan, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, Kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahy. Haddii taa lala-yahay, wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu tilmaamaya tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badiliqday, oo marka hore baddu dee geed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan afxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda. Yacni istawcaba tasbiixu alyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal illeyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye uu hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxe koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyadaadu degto, aada xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay. Adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. Xataa culamada badh baa waxay yidhaahdaan salaada lafteeduba de iyaba waa tasbiixu, oo Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Yusabixu lahu, salaadoo dhan baa lagu itlaaqay bay leeyihiin tasbiixda tan. Marka tasbiixda iyo salaada marka horeba waa min ahami maa yashtagil bihi alinsaanu fi salaatih, waa tasbiix iyo taxmiid. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaada waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninka kugu xiga warba reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo waquumuu lilaahi qaanitiin, inaan salaada wax kale lagu samaynin. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaadii ku hadlay. Nin baa hindhisay, yarxamuka Allah buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. War maxaa indhaha igu gubaysaa buu yihi, sakaladku hooyadeedi ka goblantay. Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leey, weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi, war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid a, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yaala. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika culamadu waxay yidhahdaan salaada ilaa toddoba meelood oo ka mid a tasbiixaadka ku soo arooraan bay idhahdaan. Kow, iftitaaxiyaadka salaada qaybo ka mida waa tasbiix, subxaanaka allahuma bixamdik waata lagu bilaabo, amaba se allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila, iftitaaxiyaadka wax ka mid ah. Gaadhiga KCL 190 L Ninkaali ha qaadaa la yidhi KCL 190L. Tasbiixdu markaa salaadda waa lagu bilaabaa, oo rukuucda waa tasbiixsannaa, subxaana rabbiya alcadiim, oo sujuudda waa tasbiixsannaa, oo aayaatu tasbiix Qur-aanka markaad akhriyaysa hadday soo arorto waa tasbiixsan kartaa, oo imaamka marka la tambiihiyo hadduu qaldamo waa la tasbiixsadaa, oo qofka aan faatixada aqoone salaada la barayo intuu faatixada ka baranayo tasbiix buu ku tukan karaa, oo marka salaada la dhammeeyo waa la tasbiixsadaa. Idan waxay yidhahdaan waa 7 meelood oo ka mid a salaada oo tasbiixa. Haddaba salaaddu waa nooc min atasbiixaat. Qofka muslimkii marka haddii dhibi qabsato, nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa, hadday dhibi qabsato salaadda xaggeedu u degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dayqa iyo dhibtu markay jirto waxa lagaga baxa ee itminaan lagu helo, ee rida alqalbi aad ku helayso, ee deganaanshiya aad ku helayso, ee xanuunada maanta dunida waalay aad kaga bogsanayso. Dunida waxaad maqlaysaa qofkan stress baa ku dhacay, qalaq baa ku dhacay, ikti'aab baa ku dhacay, depression baa dhacay, xanuuno tiro badan oo nafsaaniya oo dhammaantood qofka bini aadamka ah systemkiisii neerfaha iyo hormoonadiisu u shaqaynayeen khalkhalgeliya. Maanta xanuunada ugu badan ee bini aadamku bay yidhahdaan asalkoodu waxyaabahaasu ka bilaabmaa, marka dambe biological isu bedelaa bay yidhahdaan. Waxaasoo xanuun ah aslanba intaanu kugu dhicin wax lagaga bogsado waxaa ka mid ah culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa ayaa Ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado. Dhanka labaad, hadday fitnadu kaaga timaado, maalka iyo sultada iyo xoogga iyo marka aad isbiddo, iyaduna waa khatar. Ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu isku filaaday, hadduu arko inuu sulto helay, maamul gacantiisa power u helay, hadduu arko inuu hanti helay, isna shaydaanku waa afuufaa. Afuufkaana waa laga bogsan karaa. Dunidaynu maanta naqaano, dadku maalmahay guulaysteen, maalmaha caynkani ka dhacay, cududooday muujiyaan. Dowladdu waxay soo bandhigtaa maxay? Milatarigeed iyo waxeedoo dhan. Yacni Soomaalidu maalintay xorriyadda heshay hees iyo damdam iyo alla caasidii bay bilowday. Bini aadamku xataa dadka in badan oo markay guurka uu sallaxmay uu guursado habeenkaasi macsi iyo beliya baas baa la wadaa. Asalkuna wuxuu ahaa markaad nicmo hesho inaad shukri naqdid. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan waday. Waa u gaajooday, waa u dhib mutay, waa u dagaalamay, waa u yacni wax nolosha laga soo maroo dhan buu ka soo maray. Waxaa nolosha laga soo maroo dhan hortiisa raggiisa lagu leynayay oo aan waxba u tari karaynin. Sabranaala Yaasir iyo wixii lagu hayay Maka raggii joogay buu la noolaa isagoo aan waxba ka qaban karin. Cidhiidhigaasa soo gaadhay, isagoo ka hijroodo ka tegey ayay ka daba yimaadeen. Gaaloo dhan baa soo adeegsatay oo meeshii ay joogeen lagu soo wada weeraray. Carab oo dhan baa dhan ka wada martay, waxaasoo dagaalu soo maray. Ilaahay baa u hiiliyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhir suura Qur-aanka soo degta ka suura kaamila, ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Haddaad aragta baa Ilaahay yidhi, Ilaahay guushiisa kuu timi iyo dadka oo diinta soo wada gelaya. Dee caamul wufuud markii laga bilaabo qabiil qabiil baa nebiga loogu imanayay iyo reer reer u socda, annana waanu islaamnay leh. Haddaad aragto dadkoo diinta soo gelaya oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, dadkoo koox koox diinta u qaadanaya haddaad aragtid, maxay samee baa Ilaahay ku yidhi? Marka ma badhbadhaadhnay qaad baa la yidhi, mise sidii Soomaalida balkaale canabay bay qaadeen markay calanka heleen? Maya, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiix aada xamdiga Alle ku maraysid iyo istikfaar la kaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa toobadda aqbale. Waxay culummadu yidhaahdaan, tanna waxaa lagaga badbaadaa alcujbu, isla weynida iyo istikbaarka iyo kibirka, oo bini aadamku dhankaana marbuu u weecdaa, dhankaana dee waaba halkuu Ibliis ka bilaabay, ana khayrun minhu, da halkuu ka bilaabay weeyaan inuu qofku kibro. Ilaa Ilaahay ku yidhi: am kunta astakbarta am kunta min alcaaliin lagu yidhi, war miyaad isweynaynaysaa mise markii horeba waad korrayso, hoos baa lagu soo dhigay. Bini aadamku hadduu cududiisa arkana wuu afuufmaa, inuu dadkaba ka wenyuu ismoodaa. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu guulaystay, waxaa lagu yidhi: markaana haddaad guusha aragtana tasbiixda laazim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, ayuu nebigu ka dhigay rukuucdiisa iyo sujuuddiisa markii ay aayaadkani soo degeen. Idan halkana waxaynu arkaynaa tasbiixdu mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayi ee kolba meeluba cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fii suurati Alisra, fii suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo. Wayusabixu aracdu bixamdih, onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna, waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya, ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati walard walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa uu tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Mucjizaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo, wuxuu le: walaqad kunna nasmacu tasbiixa acaami wa huwa yu'kalu, buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leey waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna, waa la ruraya waana tasbiixsanaysa. Cunadaanu cunaynay Oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo. Wuxuu leeyay: waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya: wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi. Markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi. Qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyay, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay. Kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooda, waxaa lagu yidhi: ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aada u gubtay baa la yidhi. Idan inagu maxalu shaahidkeenu u soconnaa wax weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysa. Ayuha alaxiba, tasbiixaadku sida ay muhimka diintan ugu yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida buu ku bilaabay. 114-ka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurati Saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. Suurat Alxadiidna ma fi lardigunbaa ah walardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Aljumca, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suuratu Taqaabun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabbika alacla aladii khalaq. Waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood, shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdaladay ku bilaabmaan: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala nuura wadulumaat, yani Ancaam iyo Baqara iyo Kahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaj iyo Saba. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? Xamdala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo ah waa soo aroortay afar jeer, ficil mudaaric iyadoo ah waa soo aroortay 20 jeer, siiqatu amr iyadoo ah 18 jeer, siiqatu ismi faacil iyadoo ah maratayn, siiqa masdara iyadoo ah laba goor, siiqa ism iyadoo ah 41 jeer. Yacni 87 meelood bay tasbiixda ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. In Qur-aanka 114-ka suuradood 47 ka mida tasbiixi ku jirta waxa ay tilmaamaysaa kamiga tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan bay leeyihin culammadu. Tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda Allahi siday qiimaha ugu leedahay Ayay sheegaysaa bay leeyihiin intaasoo siyaqoo tiro badan le inay Qur-aanka ugu soo aroorto, 47 suuradoodna ay ku soo aroorto, 83 aayadood oo ka mid ah. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka tasbiixdu siday muhimka u tahay, Ilaahay ambiyada inta badane Qur-aan ku soo aroortay in badan oo ka mid a tasbiixdooda Ilaahay inoo sheegay. Nabiyullaahi Moxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam in Alla soo diray waxyaabaha lagu cileeyay waxaa ka mid a in dadku tasbiixsadaan. Ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasiila baa Ilahay leeyay. Waxaa nabiga loo soo diray in Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo oo la weyneeyo oo loo hiiliyo oo Alle loo tasbiixsada baa la yidhi bukratan waasiila. Waxay culammadu yidhahdaan litu'minuu billah iyo walitusabixuuhu bukratan waasiila baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Muusa markuu dalbaday walaalkii in Alle nebi uga dhigo, waxay yidhahdaan waa ninkii walaal ugu anfac badnaa baa la yidhahdaa Nebi Muuse, waayo walaalkii Ilaahay wuxuu uga baryay in isna nebi laga dhigo. Nabiyullaahi Muusa walaalkii markuu rabay in nebi looga dhigo ee Ilaahay ka aqbalay, maxaa uu ku cileeyey? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri waashirku fii amri. Sababtu u dalbanayaa waa maxay? Kay nusabixaka kaiira buu yidhi, kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Ilaahayo walaalkayna rasuul ka dhigo, igu dar oo igu xooji, kay nusabixak, si aanu kugu tasbiixsanno oo uu iila xoojiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbow igu dir buu leeyahy. Nebi Yuunusna waynu soo maray tasbiixdiisii iyo in Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxa lagu badbaadiyey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Muusa oo markuu yidhi Rabbi aan ku arko, ee Rabbi yidhi arki kari sida buurtaa eeg, ee Rabbi buurta tajalli u sameeyey, ee buurtii dekan dekan noqotay, markuu miyirka ku soo noqday tasbiix buu ka bilaabay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Tasbiix buu ka bilaabay baa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay wuxuu weydiistay in ilmo la siiyo isagoo gaboobay. Ilmihii baa Rabbi yidhi waa ku siiyey, aayad ii yeel baa la yidhi. Aayadda waxaa la yidhi 3 maalmood dadka ha la hadlin, ramsi mooyaane, ishaaraad inaad kula hadasho mooyaane, hadal caadiya ha kula hadlin, laakiin arrin iyada ha ka tegin baa la yidhi. Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar baa la faray. Ilaahay ilmaha waa ku siinayaa, laakiin dikriga Ilaahay badso. Dikrigii markii la sheegay tasbiixdu waa ka mid, haddana gaar baa loo sii sheegay bay leeyihin, oo waxaa la yidhi wasabbix bilcashiyi walibkaar. Nabiyullaahi Ciisa Ilahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago ee la yidhaahdo maa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyada ilaahya naga dhigta? Waxau ka bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Subxaanak buu ka bilaabaya. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu faray qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi jidkayaan idinku yeedhaya waa kan, Ilaahay baan idinku yeedhaya anigoo calaa basiira ku sugan, ana waman ittabacani, aniga iyo intay raacdayba, wa subxaana Allahi dheh baa la leeyahy, wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baan xumo ka hufayaa, inta Rabbi ceebaysana kama mid yahi. Mushriku waa ceeb leh. Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisuu diiday, cibaadadu Alla la siinayuu diiday, Rabbi buu ceebeeyey weeyaan. Ilahay markaa wuxuu leey waxaa tidhaha wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Bale Qur-aanku ambiyada daaye, dadka kale saalixiinta ah ee Ilaahay jannaadka korkoreeye u ballan qaaday astaamahooda waxaa lagu suntay tasbiixdu inay ka mid tahy. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic.
Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwa aayaadka iyaga rumeeyey, inamaa yu'min biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa rumeeyey waa kuwan oo qura baa la tilmaamaya. Waa kuwa Ilaahay marka la xuso ee la xasuusiyo hoobta iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu bixamdi rabbihim baa Ilahay yidhi. Ilaahay u tasbiixsada iyagoo ku dheehaya xamdiga Alle, waan isweynayni ku jirin baa Rabbi leeyahy. Masaalixiinta qura maya, Ilaahay malaa'igtu inoogu tilmaamo, innaa lanaxnu lmusabbixuun bay tilmaamayeen, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igtaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tasbiix laazimaan. Ahlu jannaha, dadka khayrka badan leh ee guulaysta, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ku dhawaaqayaan dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdi iyo tasbiix baa Ilaahay kaga warramaya. Ahlu jannuhu dacwaahum fiiha subxaanak ayaa Rabbi ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, tasbiixdu diinta markaa maqaam sare kaga jirta. Dadkan dambe waxyaaba bidaca ama bidac la mooday baa laysku dayay in lala dagaalamo, laakiin waxaad mooddaa in la raaciyey wixii diintu faraysay dadka. Waa suufi iyo waa kan baa la yidhi. Dabeetana dadka cidda ugu fiicani fariidka ahi waa ninka uun salaada yara haleela, markuu ka baxo tira aan la garanayn oo faraacaynkaa la ydhahdo subxaan Allah inta la yidhaahdo dhammeeyo iska taga. Laakiin nolosheenna waxay u badan tahay in tasbiixaadku ku yaraadeen, iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannay oo ay ahayd innaga subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim warinaya Abidar uu ka soo wariyey waxa uu la yidhi, nabigu wuxuu ku yihi: alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah? Waxyaabaha Alla u jecelya ma kuu sheegaa buu nabigu ku yidhi. Haya, noo sheeg baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi buu nabigu ku yidhi. Kuwa iyagu Alla ugu jecel yahay waxaa ka mida subxaana Allahi wabixamdih. Xadiis labaad Abidar uu warinaya wuxuu leeyahy, nabigaa la weydiiyey: ayu lkalaami afdalu? Warka maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku yihi: mastafa Allahu limalaa'ikatih, wixii Alle malaa'igtiisa u doortay, aw licibaadih, oo waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih. Idan ayuha alaxiba, tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa, cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan cibaadooyinkaan wakhtiga lahayn, shuruud lahayn. Waxaa laga yaabaa salaad, soon, xaj, shuruuday leeyihin, waqtay leeyihin, waa la mudeeyey, wakhtiyadaasunbaa la sameeyey. Ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadada mutlaqa ah, fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aada la iman karto. Waxaanuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Haweentii wardiday ee uu nebigu ku soo noqday wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi, oo ah weedhahana subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisa, iyo zinata carshihi, iyo ridaa nafsihi, iyo midaada kalimaatih. Idan ayuha alaxiba, tasbiix ama tacaamkaa ha noqoto ama salaadba ha noqoto. Cumar bin Alkhadaab maxaa laga sheegayay? Walow kuntu musabixan la atmamtu. Salaaddii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeran muxuu yidhi? Walow kuntu musabixan, haddaan tukanayo sunno, yacni haddaan tukanayo anigoo safara, tafaralkaa baan dheerayn lahaa buu leeyay. Walow kuntu musabixan la atmamtu. Idan tasbiixdu waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Sharcigu intaba wuu soo arooriyey.
Shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa, waa inaga aayaadka soo aragnay. Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix, Ilahay yidhi. Nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabadeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxaynu idhaahno? Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxay culammadu yidhahdaan tajadud nicam, nicmo hadday kuu cusboonaato. Falama afaaqa qaala subxaanak, wuu caafimaad qabay, dabeetana wuu miyir beelay, dib buu u caafimaaday. Waxay yidhahdaan tajadudu nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak. Waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso waa laga horaysiiyaa, fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu baa Ilaahay markaa yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, ama ducadii allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant, waxay sheegaysaa in la tasbiixsado. Markaad wada eegto, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, maalintii 100 jeer ninka yidhaahda, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr. Saxiixeynku ku yaallay, xataa hadday xoorka badda leeg tahay. At least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta, oo sakaa'irta maxaa ka badan? Subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaad dhegaysanaysa, imisaa khayr aad u malaynaysa? Waagu markuu baryaabaynu war bilownaa, haddaanad adigu warramayna mid warramayaad dhegaysanaysa, ama TV ha ka warramaya, ama raadiyo ha ka warramayo, ama telefoon ha kuugu warramayo, ama suuqa ku sheekaysta, mid warramaya. Warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira? Imisaad isleedahay base kitaabka sharka geli karaa? Idan waxaad maanta calal aqal waxaad sakaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim oad 100 jeer tidhaahdo, wax la dhaafo maaha. Kurbada iyo mashaakilku markuu ku qabsado, sida Nabiyullaahi Yuunus uu yeelay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, waa la sameeyaa. Ayuha alaxiba, cidhiidhigu haddaad gasho waa la sameeyaa. Idan waxaynu leenahay Abaa Hurayra waxaa laga sheegaa, Ibnu Sacd, Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahy, Ibnu Sacd baa wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix can Cikrima ana Abaa Hurayrata kana yusabixu kula yowmin 12,000 tasbiixa, maalin kasta inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo jeer. Innaga tusbaxaynu sidaana waa imisa? Waa 100. Haddaad mar rogto, laba rogto, saddex rogto, waxaad soconaysaa wallahi maanta cidi kaama badna, soo maaha? Haddaad 10 jeer rogto maxaad sodhan lahayd? Dee 1000 jeer baad tasbiixsatay, socaykaa maaha? Abaa Hurayra wuxuu leeyahay anigu 12,000 oo jeer baan tasbiixsadaa. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay usabixu biqadri dembi buu yidhi. Dee warkan iyo waxan kale aan akhrinayo intaan dembaabay in leegun baan isleeyahay buu yidhi tasbiixso. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina farayaa dikriga inaynu badinno, wuxuu kaloo ina farayaa tasbiixda gaar ahaan inaynu badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila baa layidhi. Ilaahay dikri badan xusa, si gaaraa loo soo tilmaamo, waxaa la yidhi wasabbixuuhu bukratan waasiila, wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Tasbiixda inaynu badino, alaslu inaynu wardigoo dhan badino. Oo saxaabigii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadayda maanti imisaan Ilaahay rasuulkiisii oo adiga ka dhiga? Wuxuu nabigu yidhi intaad doonto, nus baan ka dhigi. Wuxuu sheegay rubuc baan ka dhigi. Haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ka badsatana khayr baad heli. Siduu u waday ayuu markii dambe wuxuu yidhi haddaa ducada oo dhanba waxaan ka dhigi doonaa, waa waqti uu gaar u ducaysan jiray, ducada oo dhanba salligaagaan ka dhigi doonaa. Muxuu nabigu ku yidhi? Idan yukfaa hamuk, haddaad sidaa yeesho warwarkaaga waa lagaaga filaanaya. Waxaa hubantiya waa tijaabinay, haddaad warwartoo Nebi Maxamed ku sallida Ilaahay wuu kaa qaadaya. Haddaad warwartoo tasbiixsato waa lagaa qaadaya. Haddaad warwarto laa ilaha illa Allah tiraa waa haddaad adkaarta laasimto. Laakiin intaynu adkaar laasimnaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, Imaam Albukhaariy kitaabkiisa xadiidku ku khatimay, xadiidka ugu dambeeya kitaab Albukhaari ku yaalla waa xadiidka kan: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Saxiixeynka ku soo arooray. Nabigu wuxuu leeyahay laba kelmadood oo carabka ku fudud, aan waxba kaaga baahnayn, haddaad shaqaysanayso, tumaaltay, wax qoraysid, gaadhigaaga haddaad wadato, waad iska akhri karaysaa. Soomaalidu haddaanu tirinayn ma jecla inuu wardiyo, socaynkaa maaha? Wuxuu moodaa haddaanu tir war rabbaa kuu tirinaya, waxba tiradana ku mashquuli. Gaadhigaaga adoo iska wata waxba ha tirsane. Subxaan Allah ma odhan karta adigoo gaadhigaaga wada? Intaad jaamka ku jirto haddaad wardido, imisaad wardiyi lahayd waad u malaynaysa? Waxaa laga yaabaa 100-ka subxaan Allah 1 minute, 2 minute in lagu idhaahdo. Intaad jaamka taaganta qura ama intaad gaadhiga guriga ilaa shaqada intaad ku jirto haddaad samayso, imisaad u malaynaysaa inaad tasbiixsan lahayd? Guriga ilaa shaqada bes haddaad tasbiixdaada ka dhigto, haddaad lugeynaysa iyo haddaad gaadhi wadatayba, markaad guriga ka soo baxdo haddaad bilowdo intaad shaqadaada ka gaadhayso intaad tasbiixsan lahayd, shaqadaada markaad iska fadhido haddaad tasbiixsato, shaqadaada markaad wadato haddaad tumaalta iyo haddaad laydh samaynayso iyo waxaad doonto haddaad qabanayso, haddaa carabka iyo afku waa iska dhaqdhaqaaqi karaan, subxaan Allahida waad odhan kartaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa erayo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamaha marka la yimaado xagga wasniga culus, xabiibataani ila araxmaan, alle agtiina laga jecel yahay, Ilaahay agtiisana waa laba kelmadoodoo laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, darsiga dantan kale oo dhami waxa weeyaan, kow, Ilaahay kitaabkiisa inaynu dhuganno, horta si fiican u fiirfiirino. Weligaa haddaad mas'alo rabto inaad baadho, musxafka faatixada ka soo bilow ilaa birabbi nnaas, adoo su-aashaada wata, waxay doontaba ha ahaato, waxaan kitaab ku qorayn baad soo helaysa. Inta badan dadku waxmay idhahaan kutubtii culamada qortay ka baadh. Kutubta culamada waxaan ku qorayn baad helaysaa haddaad alle dhegaysato wuxuu kuu sheegayo. Wax ku qoran oo aanaad weligaa fahmi jirin baad fahmaysaa haddaad qur-aanka faatixada intaad ka soo bilowda ilaa birabbi nnaas, bal waxaan ku qoran aad eegto. Xamdiga Ilaahay muxuu ka sheegay haddaad eegto, subxaan Allah Ilaahay muxuu ka sheegay qur-aankiisa haddaad eegto, laa ilaaha illa Allah maxaa qur-aanku ka sheegay haddaad eegto, aakhire maxaa qur-aanku ka sheegay. Dadka waxay isweydiiyaan muxaadaraadka see loo diyaariya, see loo diyaariya? Ilahay kitaabkiisa oo la akhriyaa laga diyaariya. Axsan masdar loo noqdaa waa musxafkaasoo aad si fiican u akhrido oo si fiican u fahamtid. Deriskan dantan kaleyo dhim waa laba shay. Mar waa in xidhiidhkiina kitaabka alle la leedin uu weynaado, caqligiina ballaadhan, fahamkiina kordhi, xikmad baad heli. Rabu samaawaati waalardi anzalahu bicilmihi baa Ilaahay yidhi, aqoon baa Alla ku soo dejiyey. Kitaabun fasalnaahu calaa cilmin baa Ilaahay leeyihi. Idan cilmigaasi kitaabkan buu ku jiraa. Ninba intuu kala soo baxaa buu leeyahy, ninba intuu ku tadaburaa buu leeyahy, ninba intuu ka fahmaa buu leeyahy. Kaasi waa mid. Ka labaadaan idin leeyahna waxa weeyaan, abnaa'i saxwa gaar ahaan wardigu wuu yaraaday, adkaarta dadku waa ku yartay. Dadka bar tusbaxaa bidcaa bay yidhaahdeen, tasbiixdana way ku dareen, tasbiixdana tusbaxay raacdo. Hadday saa noqonayso, tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso. Haddii tusbax iyo israacayaan tasbiixdu, iska sidoo tasbiixso. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu Ilaahay xuskiisa badiyo. Intaad aadane iyo makhluuq xusi lahayd oo maxaa la yidhi aada odhan lahayd, inaad Rabbigaa xuskiisa badiso, adkaarta wixii kuu fudud aada akhrisato, subxaana Allahi wabixamdi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwa, adkaarta soo aroortay, allahuma salli calaa Muxamed, inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. Wardigu wakhtiba ma qaato, wakhtigaad shaqadaada wadato ayaad wardii kartaa. Waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwardegi waayey ee.
Dhakhtaraa kula wareeray waad ka maarmaysaa. Waxaasoo warwariye heerye ah rabbaa kaa rogaya adduunka intaad joogto. Aakhirana kuwa alxaamiduun ayaad ku biiri doontaa ee Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, altaa'ibuuna alxaamiduun, kuwaasaad ku biiri haddaad aakhiro aad tagtana. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.